Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shaqaaleysiinta 3000 oo macalimiin ah oo ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo kormeeray goobaha lagu qaadayo imtixaanka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay in wasaaradda ay shaqaaleysiiso tiro dhan 3000 oo macalimiin Soomaaliyeed ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa dan qaran ay dardar gelin doonto howlaha noocan oo kale ah. Waxa uuna tilmaamay in ay muhiim tahay in macalimiin intaan la eg iyo in ka badan ay wasaaraddu ay shaqo siiso, isagoona tilmaamay in Soomaaliya ay gaari doonto heer ardayda ay si bilaash ah wax ku bartaan. Kormeerka kadib, ra'iisul wasaaraha waxa uu la hadlay warbaahinta.
Waa maalin ku cusub ummadda Soomaaliyeed, ku cusub waaye in 3000 oo macallin la qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed in loo sheego si cadaalad ah loogu sheego, si kasta oo ay qofku fursad uga mid noqon lahaa in loo sameeyo. Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8000-daa qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3-daas kun. Waxay ku gelayaan 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dowlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona, inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabee muuska. Marka mas-uuliyaddaas ayaa fuuli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in ay laysdabageli doono, laysku xisaabtami doono. Hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto, gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay. Marka macallimiintaas mas-uuliyad aad u adag ayaa fuuli doonta. Waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan haddii Ilahay yidhaahdo dad taya leh oo qiimalaha soo bixi doona. Maxaa jira 8000 oo macallin haddii 3000 laga soo, oo weliba markii ay ku timid sideeddaasi short list ay ku yimaadeen, oo kadibna markay imtixaankaas galaan saacado badan socon doona maanta, haddana interview ay geli doonaan haddii la yidhahdo, interview laga qaadi doono, kadibna 3-dii kun saas ay ku soo bixi doonto. Taas micnaheedu waxaa weeye inay soo bixi doonaan macallimiin tayo leh oo ubadka Soomaaliyeed waxbarasho tayo leh u gudbin doona. Sidaa darteed danta caamka ayadoo la ilaalinayo, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, ayada oo aan la qasbin, ayaga oo aan la pressure garayn, inay si ayaga ka timid inay u banneeyaan iskuullada iyo meelaha kale ee waxbarashada loogu talagalay ee ay degan yihiin. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ammaanka ee shaqada ku leh iyo hay-adaha waxbarashada kulligood inay iska kaashadaan in la banneeyo goobihii waxbarashada si loo dhiso ama loo dayactiro oo loogu diyaariyo inay ubadkeenna wax ku bartaan. Taasna waa lagaa maarmaan. Waa cusub baa inoo baryey, wakhti cusub baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno dhammaan adeeggii bulshada. Maanta inay inoo bilaabatay. Marka guul baan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed, guul baan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed, guul baan u rajaynayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaanan leeyahay guulaysta. Macallimiintana waxaan leeyahay guulaysta, hambalyaan leeyahay. Waddankeennu horay buu u dhaqaaqay, aan halkaa ka sii wadno, aana iskaashanno, si dhowna aan u wada shaqayno. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.